Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba guri oo iiba oo min afar maqsina oo ku yaala 100 jira, gaar ahaan dukaamada ama eeriyada Ilmo Laba Dhiile. Waa afar qol midkiiba guryahan. Mid walba wuxuu ka kooban yahay, macmiil, afar qol. Dhagaxaasi isleegi dhagaxaasu midna leeyahay, midna waanu lahayn. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Guriga gudahaynu u gelaynaa. Waa afar maqsin guduhu, daaro dambena gurigu wuu leeyahay, laakiin mid baa weyn afarta maqsin, mid baa weyn, mid baa weyn afarta maqsin. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Taa daaradii gurigu, daaradii gurigu wataa, daaradii gurigu. Qolalka mid baa qolalka iyaga kale ka waaweyn. Waa afar qol. Soo dhowaada. Wakaa qolalka, wakaa ka jabiskiisii iyo taxadkiisii. Macmiil, uma haysano right ama xuq ama xaq, waayo guryaha alaabbaa taala. Kan kalena wakaa, wakaa qolalku. Daaradda dambena wataa. Madbuku waa kan, madbuku waa kan, wakaa madbuku marmar jooguu leeyahay. Suuligu waa kan, wakaa suuligu dusha wuu bannaan yahay. Halkaas waa shuba taangiga saaran. Wakaa macmiil. Suuliyadu waa laba, midna waa kan dibadda, midna waa kii hurdadii qolka baadkaa raacayay, master roomka oo wakaa, midna waa kan, wakaa midna. Soo dhawaada macaamiisha. Kanna waa fadhigii, fadhigii weeyi. Wakaa fadhigii weeyi, wakaa fadhigii weeyi, wakaa fadhigii weeyi. Uu ka yar weyn yahay kuwa kale, kuwa kale uu ka yar weyn yahay fadhigu, fadhigu uu ka yar weyn yahay kuwa kale. Soo dhawaada macaamiisha sharafta. Guryaha waa dhabarkoogii dambe, dhabarkiisii dambe ka soke ee galbeedka xiga wakaa, wakaa. Saddex daaqadood, afar daaqadoodoo dibadda uu leeyahay. Ka kalena waynu ku qabanaa, macmiil, biidni illaahi tacaalaa. Kuwaa guryuhu way isleegyihiin, way isku egyihiin. Kuwaa dhinacooga kalena, kuwaa dhinacooga kalena. Labada guri mid baa kaarikoone ah, midna waa dhex. Qiimahooga labadoodoo isku dheggan waxaa laga bilaabay qiimahooga labada guri $65,000. Waxna waa la iska daynaya. Waa laba min afar maqsin. Labada guri midna shan daaqadood buu dibadda ku leeyahay, midna laba daaqadood buu dibadda ku leeyahay. Laba laba suuli bay leeyihiin. Suuliyadu midna waa daaradda dambe, midna waa kii, midna waxa weeye kii baadka. Waxay leeyihiin daarad yaroo soke oo deyrka laga gelayay iyo udhaxaysa aqalka dhagaxa aqalka qolalka udhaxaysa, daarad yaroo la fadhiisan karo iyo daaradda dambe. Labadaa daaradood bay leeyihiin. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada. Guryahaasaan idiin haynaa. Waa guryo aada u qiimo jaban, 65 laysla saayirayo. Guryuhu midkiiba wuxuu ku kiraysan yahay xagga commercialka iyo ganacsiga haddaynu ka eegno min $160 ayuu ku kiraysan yahay. Labada guri $320 ayay ku kiraysan yihiin, marna 200 bayba ku kiraysnaan jireen. Midkiiba 200 buu ku kiraysnaan jiray. Markaa soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan. Labada guri shuruud maaha inuu qofku wada iibsadaa, mid gooniyaad iibsan kartaa ama labadaba intaad wada iibsato ayaa qiimaha 65-kaa wax lagaa deynaya, lagu soo dhoweynayaa. Soo dhowaada biidni illaahi tacaala, insha Allah.